Oo xilal qaybinaya. Markaasuu Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu ku yidhi Abaadar, Nabi Allo, waa ku ag joogaaya, dadka aad magacaabaysid igu dar oo anna xil ii dhiib. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaadar, innaka daciif, waxaad tahay nin daciif ah, wa inaha amaana, waana ammaano weeye, wa inahaa nadaamatun wa khizyun yowma alqiyaama. Waxa weeye mas-uuliyadda la qaadayaahi marka koowaadi waa ammaano, marka labaadna waa hoog iyo shallaytan qiyaamo la iskala xisaabtamayo. Marka koowaad horta waxaan rabnaa, waxaan raadinayno haddii gabdhaha walaalaha iyo muxajabaadka ah inay ogaadaan waxay raadinayaan waa waxa cadaabta iyo shallaytanka iyo hoogga iyo ba uu ka dambeeyo. Midda labaad, fashil baa raggii ka soo wajahay mas-uuliyaddii, oo maanta waxaan wada garowsannahay halkaa waxa ina dhigay waa ragga fashilka ku haya. Gabdhuhu hadday marka siyaasadda sida ragga ugu fakarayaan, oo maanta siyaasaddii waxay noqotay in jeebka gacanta geli laga raadiyo, oo qofka biilka haweenaydiisii iyo carruurtiisii uu ka raadsado, oo qofku dabaqii iyo guriga uu dhisan waayey siyaasadda inuu ka raadiyay maanta noqoto. Hadday gabdhuhu sidaa u fakarayaan, war hoogga iyo halaagga waanu haynaa, badda waxba kusoo kordhin maysaan, meelihiinna iska jooga, khayr Allah idin siiya. Haddaa vision la socotaan oo aragti la doonaysaan oo inaa wax ka beddeshaan aad doonaysaan, waa idinkugu dacaynaynaa, waa idinku garab istaagaynaa in mas-uuliyadda dadka idinku gudban Alla idinkaga leexiyo oo la idin tijaabiyo. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam oo ka hadlay mas-uuliyadda hadalkeeda saxiixaynka xadiis ku dhaqan, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: maa min cabdin yastarci Allahu raciyatan fayamuutu yamuut wahuwa ghaashin can raciyatihi lam yudkhil aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon mas-uuliyad uma dhiibo, mas-uuliyadda addoonkaa loo saarana ma dhinto maalinta geeridiisu timaado, wahuwa ghaashin can raciyatihi, qofkaasoo qish ku sameeyey oo waxa weeye sidii loogu talagalay si aan ahayn mas-uuliyaddii maalintaa loo dhiibay qofkaas isagoo ku jira oo raciyadiisii mas-uuliyaddeedii qishay dhintaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ursiiyo carafta jannadu ay leedahay. Nabi Maxamed sal slam sidaas ayuu sheegay, waa xadiis saxiixayna. Waxaana xadiiska uu sheegaya waxa weeye mas-uuliyadda qish haddii lagu sameeyo. Markaan qisha ka hadlayno, dadkeennu inta badan waxay ka hadlaan xoogaa yaroo sunuudu qof dhacay iyo xoogaa yaroo lacagu qof la tegey. Waa maalka ummadda, way adagtaa, waa sax, laakiin labada ka adag baa idiin sheegaya. Labada ka adag waxaa ka mid ah waqti lilmas-uuliya, qofka mas-uuliyadda waqtiga uu u qaaday iyo mas-uuliyadda uu dhabarka uu saartay, qofku inuu waqtigeedii ka soo bixi waayo, uu siin waayo, waa waxa ugu weyn oo maanta Soomaali iyo Afrikaan ay awoodi waayeen. 8da saacadood oo qaranka loo shaqeeyo, oo qofku mas-uuliyadda asagoo cidna u igman intuu soo doortay hadhowtiin iska seexanayo, oo qofka markii Nairobi 2 beri oo safar loogu diro 7 beri iska maqnaanayo, oo qofka markuu yidhaahdo sahay safar iska qaadanaya asagoo aan cidna dan u qaran ugu maqan yahay aysan jirinin, oo qofku Garowe asagoo jooga xafiiskiisa 2 saacadood uu fadhinayo, oo qofka shan qof intuu subaxii qaabilo iska tegayo, oo saxiixii warqadaha u yaalla uusan qofka uu saxiixaynin, waxaasi waa qaashin can raciyati. Mas-uuliyadda labaad waxaa weeye ru'ya la'aan, aragti la'aan. Qofka xafiis ku imaanaya 5 sana ugu dhammaanaysa, asagoo wuxuu soo kordhiyey iyo wuxuu qabtay aan cidna isa u calaamadsan oo qofna sheegi karin baa albaabka qofka ka baxaya. Waliba waxaa dhici karta dirirta ugu adag qofku inuu qaado, adoo islahaa ninkaa shantaas sano hadday baashi la fadhiisatay ama gabadhaasi way iska tegi doontaa, baa waxaa arkaysaa qofkii oo mar labaad mas-uuliyaddii raadinaya. Haddii 5 sano kale horla loo dhiibana, xaqiiqdu waxa weeye qofkaas inuusan aragti kusoo kordhinayn kursiga xafiiska maalintuu yimid uu ku fadhiista baa dhici karta qofka in laga dhaxlo. Ilaahay mas-uuliyadda aan uga yaabno, aan uga xishoonno. Waxa la qaado waxa ugu culus waa ammaana. Ammaanada wa addu lamaanaata ilaa ahliha. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa Suuratu Baqara inoogu sheegay, Suuratu Nisaana idinkugu sheegay mas-uuliyadda in lakaga baahan yahay qofka lagu celiyo dadka inuu dhiibtana ku aaminay.